Aban iska taageero waxaan oniyo talo inamadaasi malaa meel fiican bay dadka ku wadaan. Calaa kulli xaal, waxaan usoo noqonayaa inankaa yar. Xalay waxay ku kalifeen inuu yidhahdo warqaata ururkii waa kaasa gebigiisu xaggay geenaya waaye waa Daahir Cali Soo baa yidhi anaaba guddoomiye kaaho, Baroon Xarfaa ku-xigeenkaygaa buu yidhi. Baroon Xarfa waa ku yaroo dira oo gaadsan iyo qubays wuxuu yahay mooyaane. Waa dadka uu iska wato dee Daahir Cali Sow iyo Isaaqa. Maalin dhaweyd maalin baan ku yidhi, Daahinow niyow, Isaaqan dee qolkiisaan fuula, markaasaan ku yidhi, Isaaqan niyow naxariisuma haysid, waa adigana aakhiro u dira ee mar walba caayaye. Iminkana kilibkaa shalay soo dhigtay saasaad ula hadlaysaan ku yidhi. Waan dareemayaa dee isagu wuu caddaysanayaaba nacaybka Daarood baan Isaaq u wataa buu ku leeyahy, laakiin Isaaq inay go'aan ma jecli buu ku leeyahy, ma go'i karaan, hooyadood baan go'ayn buu ku leeyahy. Waniyo Daar Calise waa la jalla jannada, wallaahi waa la jalla jannada, awrkiisu ku kacsadaa. Iyaguna waxaa odhanayaan, ah, Daahir mar hadduu waa Irir Samaalo, mar hadduu Daarood garaacayo, nolosha caynkaasaynu ku noolay Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo udhexaysa ee saqajaanka ayaynu ku noolay gebigeenuba. Subxaan Allah, dadnima tagtay, bini-aadanima tagtay, aqooni tagtay. Waa kan dee aqoonyaanku waa waxaan indhaha qarmuun leeg, waa waxaan nadilkaa. Boqor baan ahay buu ku leeyahy. Boqor xaguu boqornimo ku arka? War ma taqaanaa ninkani maalintuu boqorka noqday odaygii noo adeerkaayee Sacad Muuse juujuula miyaanu maca lacagtiisii dhicin oonu afduubin oonu Burco la gelin? Ma Sacad Muuse ma dad dagaalamaa? Anigii lacagtiisaa u bixinay markiiba. Waar imisaad odayga ku haysataa? Odaygii ole waxba iguma haysto, odaygu macaan iyo dhiikar buu lahaa, odaygu sidiibuu u dhintay. Kadib buu dabeedna isa soo sharxay intuu reerkoodii in qol yar ku xeraystay. Hadda waa jufadu ka dhashay ayuu yihi, boqor baan matalayaa nimankaa Sacad Muusaan la dhiilgaraynayaa ee adduunka haystee, boqor, boqor indhaha, boqor, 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 boqor. Isagaa xaaraana Dhulbahantaa dhalay garac inuu yahay saa ku garta. Dhulbahantaa dhalay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka hooyadii iyo abtiyaashii saawcaaya cid kale mau daahaya? Abkay dooli dilow dad nool maas daaha bay reer Xamarku yidhahdaa. Ninka dooliga dilay dad nool ma u daahaya? Waxay kaga daran Isaaqa kuwa ugu neceb Hartiga iyo Daaroodka iyo Dhulbaantaha waa kuway dhaleen. Bal iminka Saalaxa ah halkaa fadhiya ee Muuse intuu amarka siiyey uu ku yidhi ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo dhana oo nin Garxajisa ah oo Muuse amar uu soo siiyey nimankaa fashili Dhulbahante een amarka Xasan Sheekh aan qaadan ee amarka Xasan Sheekh qaata ee maalintii dhaweyd fadhiya inuu 26-ka Juun inuu ku bahdilo doonayay meesha dhexdeeda, anaa matala, anaa odaygiisiya, anaad haye. Yaa dhalay? Bal ii soo qora kaa xun yaa dhalay? Kaa ii soo qora, qodhiin iyo xanadiin jilibka dhalay ii soo qora. Bal Saalaxaa afka qarbuun leh ee isagoo Soomaali weyn u dhaartay oo dadkana ay Soomaali weyn ka mid yihiin, ninka u diidan inay noolaadaan halay soo qoro. Naaleeye Axmed baa dhalay, wataa la soo qoray. Salmaan baa soo qoray. Dhulbahantaa dhalay, ka war. Warniyo waxay Dhulbahantuhu dhalaanba iyagunbuu garac ku noqdaa. Bal iminka Boqor Buur Madow iyagaa dhalay sideed awo. Saalaxa afka qarmuunle aygaygu dhalay ee Xamar jooga iyagaa dhalay ee aan nolol u ogolayn. Xasan Sheekhse inuu fahmo uu yidhaahdo, waryaahe, inankan Saalax ila 26-kii Juun xafladiibaa bahdilaadaasi ka dhacday uu Saalax sallaabta u garaacanayay isagoo Isaaqe, inuu yidhaahdo yahay Xasan Sheekh, war waxaan ku weydiiyey Saalaxow ibna Xaaraanyow, ma Somaliland iyo Muuse aad u shaqaysaa mise dadkan maanta Soomaalinimo darteed loo xasuuqay ee maanta ummaddoodii ka mid noqday ayaad horteeda ku caysaa? Inuu xilkaba ka qaaday ahayd. Subxaan Allah. Warba iminka ibna xaaraankani inuu heerkaa gaadho inuu yidhaahdo Garaad Jaamac ayaa oo nin sharaf la ayaa waa garac, maxaa ka yeedhsiiyey ninka Habar Jeclo? Waxaa ka yeedhsiiyey ciidanka qaranka. Waanigii soo arkay anigu, maxaabiista ugu badani waa Habar Jeclo. Ilaa adeerkii baa xidhan Bootaan, ninkii uu saa u buunbuunin jiray ayaan indhahayga ku soo arkay. Kuma digashayga maaha, laakiin Habar Jeclo dulmigay sameeyeen iyo xasuuqay ka geysteen Sool Weligeed wax la ilaawi karaya maaha. Iyagaana nagu diray. Bal Muuse Biixi wuxuu ku dhashay Gabiile buu ka soo jeedaa iyo Hargeysa iyo Xarshine. Maba naqaano anagu, miyaan isa soo gaadhna anagu Dhulbaanta haddanu Sacad Musanay? Maba isa soo gaadhnaba anagu. Iyagaa nooga booday jarka, iyagaa Muuse bilaayadan u sheegay, iyagaa yidhi Daarood baynu ka aarsanaynaa, iyagaa doonaya in la xasuuqoo la dhammeeyo. Ma dad Ilaahay abuurtay baa Habar Jecla xasuuqi karta? Garajaamac waa ninka dhulkiisii dhacsaday, Laandheere dhulkiisii galaa dagaalka. Habar Jeclo maalintaasoo wadnaa xaartay. Annagu Sacad Muusaane lacag baanu daba cararnaa, qurux baanu daba cararnaa. War haddii aabaheed wasto Isaaqnimo nin ku faani karo oo wallaahi laandheeranimo nin ku faani karo, wallaahi iyo lacag iyo adduun iyo qurux samafale anaa ku faani laha nacallaa. Waar waxani maxay ahaayeen? War Berbera Corridor baan leeyahay anigu, anigoo nin Habar Walo Ciise Muuse iyo masnada garoonka Afrika ugu weyn baan anigu leeyahay. Maxamed Siyaad Barraa noo dhisay, Ilaahay khayra siiye. Kaa noo dhisayba Daarood buu ahaay. Rabbigu jannadii Fardows alaclaa Alla ha geliyo. Oo dekadda isagaa noo dhisay. DP World baan leeyahay, DP World. Wab Khaalid, Khaalid, jasaaka Allah alif khayr walaal, Allah ku barakeeyo. Aniga yarkaasi waa la jilla jannalay. King Khaalid, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah. Baleeg xaqa waana lagu gargaaray. Weligay qabiilka ma hadlo. Sacad Muuse waa indha kuusha Isaaqa weeye. Isna Habar walba kala yidhahdo Hargeysa yaa leh. Waa run, anigu dadka ma dafiro in xaafad yaroo Jameeco Weyn la yidhahdo ay nooga soo horreeyeen Ciidagale reerka la yidhahdo, halka ay deganaayeen, ma diiday anigu, iyo niman Arab la yidhahdo wada socdaa. Laakiin Hargeysa yaa nuuriyey? Nuuriyey waayo Sheekh Madar, waayo Kabiir Cumaradu, waayo raggii maanta ninkii 50-ka sannadood ka talinaya Hargeysa ina Qalilawyo soo nimanka ayla waayo Faysal Dhamushteeg, waayo Gaariye Xasan Gale, waayo war dadkii talin jiray, waayo ina Xaashi Cilmi, waayo war ummaddii. War Hargeysa yaa dhisay? Yaa nuur calaa nuur ka dhigay? Yaa qaybta ugu badan leh? Adiga arkay, waa laba daamoode, inta u badan yaa leh? Businesska iyo baayaca mushtarka yaa hayaa? Waxalla waxa tujuaaray Jabuuti iyo ilaa xoogsadaha Itoobiya oo dhan waayo. Xamar dadkii guryaha ugu qaalisanaa kulaha ayay ahaayeen. War iska daa waxane, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo Gadar, wax alla waxa ragga taabiciyad ku haysta reesha Isxaaq, taabiciyad mujana Sacuudi marka la leeyahay waayo. Isaaqu Ilaahay marka laga boqo jeebka Habar walbay ku noolyihin. Labada dekadood ee maanta la masaarayfaysto ee dakhligu ka soo baxo, midna waxa weeye waa Arabsiyo, waa kaa ku yaala, waa kaa Gabiley ee dee jaadka lagu cashuuray dakhliga ugu badan ka soo baxo. Midna dee waa dekedaa DP World. Ma meel kaluu Isaaq wax ka soo galaa? Labadaba dee Habar Walbaa leh. Ma faano dee annagu ma faano qurux iyo farsamo iyo dadnimo iyo aniga. Xataa hablaha markaanu guursanayno waad aragtee sidaanu isu kala goynay. Waad arkaysaa maalintii dhowd inankii Sacad Muuse, inantii Amaal ee halkan hambalyaa le horta inantaa waanu mabruugaya Amaal walaashabeen. Idinkii arkay wixii halkaa golaha iyo goobtaa lagu bixiyey. Yaa waxaa samayn karaa? Yaa iloodin kara? Soo arlada lee xaqrin mayso. Ma nin Subeera walaan ahayn baa waxaa samayn karaa? War haddaba annagu xaragaanu naqaanaa iyo qurux iyo sharaf iyo sida ummadda loola noolaadee. Muuse Biixi ehlu naar, nimanka tiinka jirsiiya waa nimankan Habar Jeclo. Nimanka jeegaanta qarmuunkaa sameeyey waa Buur Madow iyo Suldaan Xasan. Waa nimankan ninkan ku maamula iminka meesha ku haysta waa iyaga. Erboodka yaa laba kule erbood, adigu erbood baadanaya Hargeysa ka mid a xaafad anigu aan maamulo Hargeysa ka mid a erboodkiisa ii sheegaysa. Erboodka yaa laba kule erbood maxaad ka sheekeynaysaa? Berbere erboodka ku yaalla Berbera waa dal Afrika madaarka ugu weyn Afrika oo dhan weeyaan. Waliba imika DP World dhishay international caalami. Yaad ka hadlaysaa?
Biyaha dhan ee Hargeysa cabta yaa iska leh? Sawgeed Deeble kama yimaadaan. Biyaha dhan ee lagu nooliye yaa leh? War Ilaahay yaa yaqaan. War ma faanee, bal inaada ninkaa Buur Madow ee faanaya maanta magacii Isaaqna ceebeeyey. Burco hal magaalo male, Habar Jeclo hal magaalo male. Burco waxaa la kala yahaa bariga Burco iyo galbeedka Burco, barigay degaan. Hal magaalo magaceeda soo qora Habar Jeclo leeyahay. Anu Gabiley baan leeyahay oo New York oo Wajaalaan leeyahay oo New York Arabsiyaan leeyahay oo waxaan ku Hargeysaan leeyahay oo Berberaan leeyahay oo wadada keliya halbowlaha ee Isaaquusaa u dhex lugeeya anaa le dee Subeer walbaa leh. Bal ka soo bilow, bal Gadabiirsi ka soo bilow, Dila ka soo dhaqaaq. Haye, Dila ka soo dhaqaaq, soco sidaad u socota Hargeysa soo gal, soco, bal waddada Berbere qabso, soco, Burco Berbere gal, soco, dowga shee ka bax, soco. Abtiyaalada iyo ay loodin kara soo arlada leexa qarin mayso. Maama reer Saala ay dhasho, nin Ciise Muuse waana Subeer Awal bayuura baanay anigu, Sacad Muusena waana, Ciise Muusena waana. Ma faano. Wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ila litacaraf. Bal iminka ninka afka qarmuun leh hadduu heerkayagaa gaari lahaa muxuu samayn lahaa? Buurmadow oo xaafad yar oo Burcaa ku nool Habar Jeclaa kurtina ayaa maanta annaga ummaddii aanu wax wada lahayn iyo dadkii businessku naga dhexeeya nagu hor caaya oo annagana naga dhaadhiciya cadowgiinu waa Dhulbahanta. Alla Muusow, Ilaahay khayrkaa kaa rabiyo aabbahaa loos. Maanta Muuse waad soo gashaa qolkayga, waanan ogahay adigiyo ina Cali Bilewa waa ay daawataan oo haysta madaxtooyada Somaliland. Waar waxaad yeelaysaan calankan markaa aragtaan ha ooyine ee aabbihiin dabnaara iyo awowgiinba la gubiye. Calankani waa calankii ummadda Soomaaliyeede. Waxaan idiin sheegayaa, war maanta 90 cishaa inoo hadhay Habar Oliyo Sacad Muusow ama Habar Jecello sidaa ay bohosha inoogu riday Ina Kaahin iyo Xinif iyo Saleebaangaal inoo bahdileen aynu u bahdilaane. Muusow saa kaga tag ama walaa nimankii anaa ku haya Daaroode la heshiin. Dhulbahanta inaan adaan ka qajanaya anigu. Daarood Ilaahay baa ka dhaliyo ka dhigay. La heshii. Hadda Garaad Jaamac baan kuu qorayaa lambarkiisa oon isku kiin xidhayaa. Muusewe cid ha u daba joogsan, Habar Jeclada daba taagantay ka baxo. Forget ninkii Laascaanood saddex taagay waa Samafale Macalin Jaamac ee lasoo dhawey. Ninkii Garowa joogay waa aniga ilaa Dani la kulmay. Waa gobe, waa gobe, yaan lagugu diray nacallaa afka qarmuunkaaga yaalla Muuse Biixiyo nacdal iyo reer Samatare ee dulligeen weligii talin ee inan gubeedkii anaa makaahilo oo raggii ku xukumi jiray ee kuu talin jiray. Kuwii Neex Ismaaciila masaakiinta meelaha ka nacnaclayn jirayna gebigoodiiba xuurtuu ku qabtay. Maxaad moodaysaa nimankaa waan iska qabsadaa? Xuseen Bokor ahaan may la hadlaan baan idhahdaa. Maxay la hadli? Aakhiro u diray nimankaa. Kuwaana hadda Xuseen Bokor bay isku yihin, gebigooda wuu talay. Waana nimanka Sacad Muuse ugu afka dheer leh ee balaayada buufin jiray ee miidiyaha xaaraanta ku haystay, mee ki yaraaye Maxamed Ilig ee reer Gediida meelaha ka nacnaclayn jiray. Ashahaduu loox ugu dhigay, wuxuu yidhi haddaan kelmad dambe aad qorto niyo Muuse waa garac garac dhalay wey. Anigu Habar Jecle ma soo fahmayo muhahabiye. Waan ogahay in cadowga qura ee uu leeyahay Isaaqu maanta waa Habar Jeclo. Waa dadka ummadda nagu diray, waa dadka dadkaa gobtaa nagu diray aan walaal ahayn, waa dadka maanta meelna fogeeyey. War xataa odaygii Siinayo mar bay dhiiqa lugaha u geliyeen Siinayo, laakiin reer magaal buu ahaa. Markii uu iska fahmay, wuu arkay inay xanuunkii Habar Jecladu meesha ka guuxayso, markiiba wuu soo afjaray. Laakiin kan doqonkeen ilmaadeerka nahay bay aakhiro u direen. Kan bay tiin jiirsiiyeen tiin. Wallaahi bilaahi tallaahi Habar Jeclo in ay waddanka maamulaan caddayn maxaa kugu filan? Waxaa kugu filan caddaynta maalintii dhoweyd 16kii soo baxay, 16kii ururee soo baxay ayaa iyadoo adduunku filayo laleeyahay doorashooyin horaa ka dhacay oo meesha nabad baa ka soo socoto la yaaban yahay uunbaa la yidhi un saddexdaa xisbi baa loo xidhay meeshii. Oo yaa yidhi? Ma golihii guurtidaa waxaa ku taliyey? Maya. Ma golihii baarlamankaa yidhi? Maya. Habar Jeclaa tiri. Ogaada, anigu Habar Jeclo iskama haysto, waxyaalahan ku haysto waxaasaa ka mid a. Hadda Cabdulaahi Darawal iyo Arabki way qaxeen, ma gelayaan. Professor Samater waa iyo Gadabiirsi ma gelayaan. Haye, Habar Jeclo heer waxay gaadhay inay Muuse ku maamusho xoolaha xooluhu dhalay ee nadalka ah ee afka qarmuun leh ee ehlunaarka ee Muuse Biixi ee dulliga ah ee meeshii isagu uu maamulayay lagu maamulay. Ka warra, laba cadow baad leenahay bay yidhahdeen haddaynu Isaaqnahay. Labada cadow Muuse oo dhegta ugu sheegayaan waanay sixireen. Labada cadow midi waa Garxajis kow, Haye, war waa abtiyaashay, waar aabbahood kuwa socdo kaama gelinaya. Kow, haye, dhow, Coldoon xidh, kan xidh, qabo xidh, waa kii waday un. Haye, cadowga labaadna waxa weeye waxaanoo technica oo qaybta taalla maxay taraysaa un bay yidhahdeen. Ma technikadan haa dee haaye, Mareexaan buu ahaa ninkii Siyaad Barre. War waxaa ka baxniyo, waa isku mid, waa Daarood. De waaye xaggaynu, waaye technikadu way fara badantay, xaggaynu ku duqaynaa? Dee ma jeerteen waaye, ma gallaa? Oo waar Puntland baa la yidhaha, 26 sanay dowlad ahaayeenoo nin Deni la yidhaha dhiikaraa wallaahi haysto oo madaafiicda adduunka Hargeysa bartaa laga soo duqaynaya. Waaye maxaa yeelaa kuwa yaree Dhulbaanta halkan joogaynu baaba'sanaynaa, intii Siyaad naga gooyey baynu ka goynaa, waan xasuuqaynaa. Waaye ab Saare Cali, aad baad umahadsantay. Waar ii sheer garaya dee, waa reedhe dadkan Soomaali miyaan ahayn qolkan joogaa mise niyo ilmo Muuse Biixaa qolkan ka buuxa? Waa bal sheertii tusa, ii wada sheer garaya, ku qabta sheer, sheer ku qabta, xaqaan ka hadlayaa maante. Ii sheer garaya walaal, halkaa sheertiina aan ka wada arko sheer. Wallaahi Jinni kow wuu teergareeyey, Taleex Boy wuu sheergareeyey, khayr Allah isiiyo. Hot Soomaali sheer gareeya, Hot Somalia News no share bay soo qortay tani. Waa ina waa Habar Jecla tani, masulumada waa tahay. Yaahu, waanu idin fahanaan ku yidhi annagu haddaanu Sacad Muuse Habar Walnahay. Garxajisna waxaan leeyahay Xirsigaab iyo ninka layaa Kaahin, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi shuruud la dhigta oo boryaa sheer baa lagu qabtay meeshii. Hayaay, waryaa waa la wada sheergareeyey. Allahu akbar, waan ii sheergareeya, sidaa ku dhaha, sheerta ku wada qabtay naadir, ku qabta, ku qabta, ku qabta. Ninkan cuqdadu hayso ee afka qarmuunle Boqor Buur Madow baan aakhiro u dirayaa. Garaad Jaamac oo dhajan la jandhalaya oo dhulkiisii xoraystay bay ku leeyahay, aabbihii baa garac ahaa. Alla af qarmuune, nacdal baa kugu taalla, nacdal. Waxaasaa lagu leeyahay Saaq baad wada tihiin. Bal waxaa eeg dulliga dulligu dhalay. Ku qabta, ku qabta sheerta, ii sheer gareeya. Wallaahi qolkii waa kaa cirka maray. Sheer gareeya walaal, igu qabta laygna ina garaaca, muxuu ahaa shaashadana ii garaaca. Obobobobobobob obobob. Muna Cali inantaa loogadaa sidata waa salaamaya, khayr Allah siiyo, aad bay u sheergarinaysa. Samsam ob, dad isgaadhi karaba mayaga ah. War iminka ma Dhulbahante iyo waxaynu nidhaahnaa Habar Jeclaa isku taytala, Ilaah bayna dilayay. Maharti iyo baynu nidhaahnaa Habar Jeclaa isku taytala, Allaan idin dilayaa. Nimaan dhul lahayn oo ah miyii way degan yihin, Dhoqosha iyo meelaha iyo miyada waa ku, laakiin magaalo, hal magaalo male Habar Jeclo. Bariga Burcay degaan. Garxajis baa uga badan oo qaybta ugu badan iskale Burco. Garxajisna nolol uma ogola, Garxajisna nolol uma ogola. Cadowga waxay u yaqaanaan gudaha, cadowga dabadduna waa Harti. Bal haddaba qarmuunkan indhaha qarmuun leh ee na sheeganaya magacaygii Isaaq ee Buur Madow, anigoo Habara Walow Sacad Muuse maanta ayaa leh, waardhama matashid, nacdal baa kugu taale. Saqajaan iyo saqajaan ku dhalay, Garaad Jaamacna ma gaadhaysid, waa laandheere bannaan tegay weeyaan. War horta Garaad Jaamac ma waxaa lagu haystaa gala dagaalka inuu yidhi dhulkiisii buu xoraystee, ma dhul iidoorleeyey buu qabsaday Garaad Jaamac? Annagaaba iminka telefoonka garaaci doono, la hadli doono, waa kale anaa hadda wacaye, hortiina ka wacaye. Garaad Jaamac heedhade ma dhul Isaaq leeyay buu haystaa? Ii sheega, bal ii sheega, haddaaban garaacaya lamarkiisa. War waxaan ku yidhi hadda waa kaa telefoonkaygu, waa kaa telefoonkaygu. Haddaan garaacayaa, haddaan telefoonkiisa garaacayaa Garaad Jaamace. Ii sheega ina Jabuutaawi hadda wada hadlaynin. War Garaad Jaamac anaa wacaye, maxaa laydinka siiyaa? Isaaqoo ma dhul buu idinka haysta Garaad Jaamac? Idinkaa dhulkiisii ku doontay, idinkaa walaal dhulkiisii ku doontay. Ninkan gala dagaalku yidhi waryaa oo inaga saara gunta guntuu dhashay, wuu idin saaray. Maxaa ku haysataan markaa? Labadiinaa boqol allaan idinku dhaariye, sheer ku wada qabta haddaad Soomaali tihiin ood dhiig iyo usleediin ood inaadeer xaq iyo baadilkaan kala reebaya. Nin reer Isxaaq oo xalaalaana, calankaan sitaa waa calankii ummadda Soomaaliyeed weeye. Ma aaminsanay anigu gooniisutaag iyo go'itaan iyo waa la go'ay iyo waa la gariiray. Waxaan aaminsanay Soomaaliya inay mid keliya tahay. Ii saara haddaad Soomaali tihiin, labadiinaa boqolba sheer igu qabta, qolku cirkaa ha tagee. Ii sheer gareeya. Raxma, aad baad u mahadsan tahay. Iraad, aad baad u mahadsan tahay. Hormood, aad baad u mahadsan tahay. Waa maxay waxaan Hormood kaa caytamaya dulligaa? Wallahi waan tuuraya. Ob Garaadadii bay garac ku sheegeen. Wallaahi waa kaa qolka cirka maray. Allah idin barakeeyo. Gacanta ii saara, walaalayaalow. Aniga xaq iigu kaalaya, Soomaaliya, Allah idin barakeeyo. Xaq iigu kaalaya, xaqaan ka hadla anigu. Wallaahi o bilaahi o tallaahi, Isaaq reerkii la odhan jiray waa la rogayaa, waa la rogayaa. Maalinba maalinba maalinta kasii dambaysa ceeb un baan usii dhaadhacayna. Waxaan arkayay qolalkii Isaaq, mid la yidhaahdo Gaboose, muxuu ahaa wixii la yidhahdo, mid Garxajis oo Gaboose la yidhahdo, hebel Gaboose ayaa qolkiisa intuu afar kurtin isugu yeedhay ayuu ka caytamaya. Garaadadii qaabaa ka yeedhay Garaad Jaamac waa. Bal kaa Garxajis maxaa ka maqan? Bal kuwan Garxajis waxa wax idinka dhigay ee maanta idiin hiiliyeba waa garaadada. Kelmad quru Garaad Jaamac idiin yidhi baad wax ku noqoteen oo wallaahi waddanka aad ku qabsanaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajisow, waar nimanka anagu Garxajis isma hayno buu yidhi, waa dad goba, isma hayno. Waar anagu nimankaa Habar Jeclaanu saynaa. Ilaahaan kugu dhaariya siduu Garaad Jaamac idiin maamuusee.